Amiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddiga qabanqaabada toddobaadka dalxiiska dowladda Puntland oo ay qayb ka ahayd wasaaradda isgaarsiinta, tiknolojiyada, warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Puntland, dowladda hoose degmada uu hogaaminayey meeyarka iyo xogayuhu gobolka, dhammaan shirkadihii maalgeliyey. Agaasimaha ayaa magacyadooda mid mid u taxay. Boodhka halkan idinka qorayana waa idinku qoran yihiin. Waraaqihii laasaaka nala siinayay iyo tendhooyinka aynu harsanayno iyo meel walbay ku sharaxan yihiin oonan ku celceliyo waxba loogama baahna. Aad mahad gaara bay leeyihiin.
Surka gashatan haddii kale codka kaa xumaanaya.
Mahad gaara bay leeyihiin shirkaduhu maalgashiga ay ku sameeyaan had iyo jeer dalka. Sawirka halkaa, khariiradda halkaa idinka muuqata oo cable-ka badda laga soo dejiyey oo ilaa iyo 960 kilomitir hadda maraya, qaarkoodna 750 kilomitir marayaan oo xuduudda Itoobiya joogaan, xeebta Garaacad iyo Hobyo ay u baydheen, xaggaa Guumays ay joogaan oo Buuhoodle u baydheen. Yacni waa maalgashi maaragtay yaab leh, waa maalgashi qiimo leh, shaqo abuur leh, hanti abuur leh. Shirkaduhu aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin iyo bangiyadu intuba. Shaqa bixiyaasha koowaad ee dalkeennu waa shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada oo xawaalada asalkoodii ahaa, kadibna bangiye isu bedelay. Marka mahad gaar aan u celinayaa wada shaqaynta ay nagala shaqeeyaan dhaqanka iyo dalxiiska, labadana waa uga mahad celinaynaa. Xeelkan aynu maanta fadhino oo xeebta Mareera, gobolka Bari, degmada Boosaaso, oo quruxdaa loo yeelay, sawiradii markii miidiyaha la geliyey oo qofku aanay hortiisa ool, qofna isma laha halkani waa Soomaaliya maanta ama waa Bari iyo Boosaaso, qofna isma laha, qof ogaa ama loo sheegay mooyaane. Sharaftaas iyo cisigaas waxaynu ku helay go'aankii adkaa ee uu madaxweynaheennu qaatay, Doctor Siciid Cabdilaahi Deni, amarkii ay fuliyeen saraakiisha ciidankeenna iyo askartu oo ay xabadda isku si u rideen oo aanay ka labalabaynin, ayaynu sharafta iyo dabaaldegga iyo quruxda iyo amniga inaynu maaragtay 3 maalmood xeebta qorshaysanay inaynu ku gabaldhacsanno oo ku damaashaadno, qofba markuu rabo ka rawaxo. Sharafta waxaynu u celinaynaa Ilaahay ka sokow maaragtay ciidamadeenna iyo go'aankii madaxweynaheenna, wada shaqaynta shacabkeenna debed iyo gudo iyo dowladdeennu waxay keeneen sharaftaasay keeneen. Ma jirto meel Soomaaliyeed oo kale. Annaga shalay Garowe barqadii baan ka soo baxnay, salaaddii maqrib markii la aadimayey baan soo galay Boosaaso. Meeshaanu doonaanu istaagaynay oo baadiye cidla ah oo laamiga ah baanu istaagayna oo dhallinyaradu muuqaalla ku duubanaysay. Waxay ku tusaysaa rag baa xalay soo guuraynayo, intay soo guuraynayeen Boosaaso ku soo hoyday, qaar baa salaaddii soo jarmaaday. Yacni sharafta uu leeyahay ammaanku, sharafta uu leeyahay bay ku tusaysaa oo dadkeenna uu ku nool yahay ammaan la isku hallayn karo. Dowladnimada ayaa leh. Waxaan rabnaa in dowladnimada la adkeeyo, in dowladnimada la adkeeyo, xogta dowladda lala soo wadaago, qofku wixii khaldan u arka dowladda lala soo wadaago, sharcigu uu shaqeeyo, qofka qaado dariiqa haddii sharcigu la horgeeyo aan qabiil lagaga daba imanin, aan xaafad lagaga daba imanin. Sharciga iyo dowladnimada ayaa ina deeqda. Halkan qabiil isugumaynan iman, qabiilna inama keeni kareen halkan, waxana inooma samayn kareen, Daacishna qabiil kama adkaadeen maanta. Dowladnimada ayaa leh, ha la ilaaliyo dowladnimada, sharcigu inuu shaqeeyana maaragtay ha laga shaqeeyo oo ha lagu dadaalo. Sharaf iyo cisi baad leedihiin, karaamaad leedihiin. Bahda saxaafadda waa u mahad celinayaa muuqaalada quruxda badan ay dunida gaadhsiiyeen. Halkudhegyada ay u yeeleen waxaa ka mid ahaa: "Halkani maaha Maldiif, waa xeebta Mareera." Bangiyada xeebta Mareera kaarhkooda Master Cardka ku daabacay. Runtii waa uga mahad celinayaa. Mareera waxaanu ku doorannay waxaa ka mid ah airport caalamiga ku yaallo halkan. Qofka maanta xalay fiidkii ka soo casheeyey London, gurigiisa ka soo casheeyey, Oo maanta yimi quraacdii maanta ama qadadii 1dii duhurnimo soo gaadhay Boosaaso soo gaadhay, galabtii xeebta Mareer u iman karaa. Ammaankaas iyo quruxdaa iyo bilicdaa ay leedahay baanu ku doorannay. Dalka Puntlandna sanad walba meel kale oo mutaysata oo wax gaar oo lagu doorta leh, siiba dhulka xeebaha ah, ayaanu insha Allah u xuli doonaa haddii Alla nagu simo. Haddii kalena ciddii nooga dambaysa ayaa saa usii wadi doonta khariiradaanu u jeexnay. Waxaan rabnaa shaqa abuur buu keenayaa, isdhexgalka bulshaduu keenayaa, dalxiisku wuxuu keenayaa bilicda iyo taariikhda dalka in la barto ayuu keenayaa. Cidina uma haysato inaynu xeebaha saa u qurux badan haysanno, dhulkaa taariikhda leh inaynu haysanno, ammaankaa inaynu haysanno, cidina uma qabto. Innagaa laynaga rabaa inaynu iibinno. Waxaan ka rabnaa qurba joogta reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeed oo qurbaha jooga, siiba dadka waaweyn oo aan carruur iskuul subaxii geynin ama galabtii sugaynin intay iskuul ka soo noqonayaan. Xilligii qababaha la soo galay, sidii Barre Faatax wasiir uu sheegay, war soo vitamin D-ga kiniinka intaad daldalaysaan, war vitamin D-gii waa kaas, waa bilaash, stress free. Waxba inaad isku buuqdo oo maaragtay telefishinka iyo sariirta u dhaxayso iyo dukaanka adigoo galaafis gacmaha ku sita oo galaafis ku gashan iyo kaba buuda gashan oo iskaaf xidhan oo koofiyad xun oo fool xun oo reeriyeysan, war adoo qurux badanima wax xaragoonayo oo maaragtay xeebta dhinaceeda kursi intaad dhigato, kalluunkaaga ku dubato, aargoosatada ku dubato baa kaaga fiican. 4ta bilood qabowga u soo gooya xoogaagaasina, qarashkaagiina dalka ha kaaga baxo. Waxay abuuraysaa maaragtay wax isdhaafsi, wax kala iibsi bay abuuraysaa. Tagsiga aad kiraysato iyo hoteelka aad degto iyo maaragtay qaraabada aad xoogaa kaa shaxaada iyo dhalinyarada cabaar kula shaahaysa iyo war imaada dalka lagu soo noqdo. Waxaan rajaynayaa summerka soo socda ama inta hadda qabowga lagu jiro ugu yaraan 15,000 oo reer Puntland inay soo noqdaan. Waxaanu ka caawinaynaa shirkadaha flightska internationalka sameeya inay u sameeyaan discount ciddii dalalka fogfog ka imanaysa oo carruur wadata inay discount helaan baanu kala shaqaynaynaa shirkadaha waaweyn. Marka ha lagu soo noqdo dalka, ha la maalgashado. Waa inoo xidhan yahay maanta. Waxaa jiri doona, waxaa lagu tartamay muuqaallo, muuqaalaha lagu tartamay qurux leh, waxaa lagu tartamay waxyaabo kale. Maalinta ugu dambaysa oo gebagabada ah oo Jimcaha ah ayaa lasoo bandhigi doonaa ciddii ku guulaysay iyo cid waliba waxay ku guulaysatay. Kuwo kaleoo ka dambeeyana waa la qaban doonaa labada maalmood ee soo socota. Guulaysta ayaan idin leeyahay, ku damaashaada siyaasadda dowladdiinna, dhiiggii inamadiinna iyo saraakiishiinna oo sharafta idin yeelay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.